Kulanti wanaagsan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas qaar ka mid ah ayaa saxaafadda u sheegay wadaxaajoodkii u dhexeeya iyagii Israa'iiliyiinta in haatan laga gaaray heshiis horudhaca. Su-aasha isweydiintana waxay tahay, ma Xamaas ayaa ka tanaasulay qodobadoodii adkaa, mise Israa'iil baa buurtay saarneed ka soo degtay? Xubinta koowaad ee barnaamijkeena weeye haddii aan la yidhaahdo. Qaybaha dambena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa maxkamadda ICJ da oo dhegaysanaysay dacwad dowladda dalka Nicaragua uu ka keenay dhigooda Jarmalka ayaa maanta loo fadhiyaa maxkamaddu inay soo gudbiso go'aanka dacwadaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, barnaamijka idinkugu haynaa. Waa 30-ka bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddaba aynu ku bilowna ururka Xamaas. Maxamed Alhindi oo asagoo ah mas-uul sare oo ka tirsan Islamic Jihaad ayaa saxaafadda u sheegay in wadaxaajoodkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas haatan qolo walba meeshii ay joogtay ay ka soo degtay oo la isku soo dhowaaday oo flexibility la muujiyey, jajabnaan iyo markaas damacsanaan in la muujiyey in la isku soo dhowaado oo markaas wadaxaajoodka si kale loo wajaho socon waayey 6dii biloodoo lasoo dhaafay, inkastoo dowladda Qatar ay door shariif oo weyn ka qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed ayaa waxa uu yidhi wadaxaajoodkii socday maalmihii lasoo dhaafay heshiis horudhaca ayaanu ka gaarnay, ayuu yidhi, oo markaas gundhigiisu uu yahay ama si guud aan isugu afgaranay labada dhinacba in ciidamada Israa'iiliyiintu si gradual ah ama kooxa kooxaha tartiiba ay uga baxaan marinka Gaza. Maxamed oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay arrintaanu inay timid kadib wadaxaajood fara badan oo ururka Xamaas ay sameeyeen dhexdooda, hadday ahaan lahaayeen kuwa dalka Qatar jooga, kuwa Masar jooga iyo kuwa Maleeshiya jooga iyo weliba kuwa gudaha marinka Gaza ku sugan. Wadaxaajood fara badan oo dhex maray kadib ayaanu go'aankan qaadanay, ayuu yidhi, la isugu soo dhowaanayo. Maalmaha soo socdana ururka Xamaas waxaad maqli doontaan go'aamo kama dambaysa oo ay miiska soo saari doonaan. Xubin kale oo sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo magaciisa ka gaabsaday in saxaafadda lala wadaago ayaa la hadlay jariiradda caanka ee Haaretz. Waxa uuna yidhi sida tan soo socota. Waxa uu yidhi: maalmaha soo socda waxaa noo qorshaysan, haddii aynu nahay ururka Xamaas, inaanu u dhaqaaqno annagoo isku duuban iyo kooxdan kale isayaan Israa'iiliyiinta sidii markaas loo hirgelin lahaa, diiraddana loo saari lahaa wax u qalma labada dhinacba inay ka soo baxaan wada xaajoodkan oo markaa geedi socodku horey u socdo. Wuxuu intaas ku daray oo kale oo muhiim ah tusaalahan soo socda oo ah in xabadda la joojiyo muddo dheer oo xabad joojin Gaza ay ka dhacdo muddo dheer, meeshii markii hore ururka Xamaas ay ku doodayeen marka hore ciidamadu ha ka baxaan Gaza gebi ahaan. Haatan waxaa muuqata, Maxamed Alhindi wuxuu yidhi, koox koox inay ugaga baxaan ayaanu isku waafaqnay. Shaksigan kale oo magaciisa ka gaabsadayna waxa uu leeyahay inay ciidamada in xabadda muddo dheer la joojiyo, markaa kadibna si tartiiba ciidamada Israa'iiliyiintu ay uga baxaan marinka Gaza, ayuu yidhi. Goobaha ay ka baxayaan ayuu cayimay markii ugu horreysay. Waxa uuna yidhi waddada Coastal Road la yidhaahda ee caanka ah iyo weliba waddada caanka ah ee kale ee Salaaxaddiin inay ciidamada Israa'iiliyiintu ka baxaan, oo waa meelaha la doonayay in la hormariyo. Sababta arrintaas aanu u doonaynina waxay tahay, ayuu yidhi, in dadkii marinka Gaza, gaar ahaan waqooyiga Gaza ka barakacay, ay guryahoodii dib ugu soo noqdaan. Mas-uulkaas sare ururka Xamaas ayaa waxa uu intaas ku daray wadaxaajoodkii maalmihii lasoo dhaafay ururka Xamaas u socday oo aad iyo aad u qaraaraa inay ka soo baxeen laba qodob oo muhiim ah. Labadan qodob mid ka mida horey ayaa loo ogeyn, laakiin mid kale ayaa kusoo biiray haatan. Labada qodob oo kasoo baxay, waxa uu yidhi, waxa ay yihiin inaysan Israa'iiliyiintu markii go'aan heshiiska la gaara kadib aysan markaa weerar nagu soo qaadanin, oo wax weerar ah oo markaa kadib dhacaa haba yaraatee aysan jirinin, ayuu yidhi. Diilka dabadiisa, heshiiska dabadiisa inaysan nagu soo noqonin oo aysan weerar nagu qaadanin. Su-aashan jecelahay inaan idin weydiiye waxay tahay, Israa'iil arrintaas ma fulinaysaa mise ma fulin doonto? Waxaad tihiin dad aqoon-yahano ah, wararka caalamka la socda, siyaasadda la isku hayo garanaya, iyo markaas administrationada kala duwan ee caalamka ka jira habdhaqankooda ayaad si wacan u garanaysaan ayaan isleeyahay. Israa'iil arrintaa ma fulin doontaa mise ma fulin karto, ma fulin doonto? Ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Wuxa uu yidhi inay kow, qodobka koowaad, inaysan Israa'iil markii heshiiska dabadiisa aysan weerar soo qaadanin. Labo, waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka baxaan marinka Gaza si tartiib tartiib ah.
Oo waxaa muuqata labadan shakhsi oo Xamaas ka tirsan labaduba, ninkan Islamic Jihaad u hadlay ee Maxamed Alhindi la yidhaahdo iyo shakhsigan magaciisa aan la sheegin, labaduba inay leeyihiin tartiib tartiib bay uga baxayaan, oo halkaas muwaafaqa ayaa ka jirta dhinacooda ah, iyo inay ciidamadu ay ka baxaan, ayuu yidhi, marinka Gaza. Xilli uu la hadlayay jariirada caanka ee Herald ayuu mas-uulkan intaas waxa uu ku daray: "Waxa aanan ka gorgortamaynin," ayuu yidhi, "oo marnaba aan suurtagal noqonaynin in ciidamo ay ku haraan ilaalo ah iyadoon dagaalba soconin, ciidamo ilaala ah inay ku haraan marinka Gaza dagaalka dabadiis sida Daanta Galbeed ee la haysto." Arrintaas muhiimad ayay leedahay, maxaa yeelay Israa'iiliyiintu in badan ayay lahaayeen maamul Netanyahu baa afkiisa ka yidhi dhowr jeer: "Maamulka marinka Gaza muddo dheer annaga ayaa gacanta ku haynana dagaal dabadiis, ama Xamaas ha hayaan ama cid kale haystaan, oo ammaankeenna ayaa ku jaango-an," ayuu yidhi. Waa soo hadalka u dhigay. Laakiin ninkan mas-uulka hadalkan uu sheegay waa hadal culays iyo miisaan le, maxaa yeelay ciidamadu haddii ay gudaha ku haraan waa dadaan markaas xor ahayn oo la haysto, maxaa yeelay Daanta Galbeed Israa'iil baa haysata. Shuruucda UN-ta iyo kuwa kale caalamiga oo dhanna waxay aaminsan yihiin dhulkaas Falastiin inay leedahay, Israa'iilna ay xaqdarro ku haysato. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu yidhi: "Waxaanu doonaynaa sidaysa Daanta Galbeed oo kale inaysan noqonin, oo markii la heshiiyo askari Israa'iila uusan halkaa ku harin, annagu aan aayatiinkeena u tashano." Walaalayaal, haddii arrintaanu intaanu ay suurto gasho, shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool ee birmageedada ee hooyooyinka, carruurta iyo dadka jilicsan ah waxa ay helayaan fursad ay noloshoodii dib ugugu dhisaan, oo deg deg ooma soo kabsan karaan wixii ku dhacay, laakiin waxaa muuqata xaaladoodu maanta inay dhaamayso haddii markaas la helo arrimahaanu ay suurto galaan oo Israa'iil ay ka suurto galaan. Su-aashaan hore idiin weydiiyey aan kusoo celiya: Israa'iil ma yeeli doontaa qodobkan kale labaadna? Waa hagaag, daawadayaal, arrintan ayaa waxay imaanaysaa haddaba xilli caalamka uu ku shirayay Sacuudiga, gaar ahaan World Economic Forum ay iskugu yimaadeen dalka Sacuudiga, oo markaas wadamo fara badan, ururka Xamaas iyo markaas mas-uuliyiinta Carbeedba ay cadaadis fara badan ay saarayaan, ay leeyihiin heshiiska qaata oo arrintu halkaa ka bilaabato, annaguna two state solution ayaanu markaas u tafaxaydinaynaa sidii loo suurtagelin lahayd iyo Gaza sidii loo dhisi lahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata arrintaanu inay tahay arrin culayskeeda leh, isbeddel weynna la rajaynayo inuu kasoo baxo maalmaha soo socda. Intaan u godin qodobada kale, haddaan nahay bahda Brit Somali TV, waxaan qiyaasaynaa warar fara badan markaynu eegnay, waana khaldanaan karnaa, in markaas intaan Jamcaha la gaarinin warkan haddaan idiin sheegayna mid ka duwan uu soo bixi doono. Ma wanaagsanaan doona mise wana wanaagsanaan doono, waa arrin kale weeyaan. Saad idinka laftigiina u aragtaan nala wadaaga. Haatana maxkamadda ICJ da, sidaanu barnaamijyadii hore bayn kugu sheegnay, daawadayaal, maxkamadda ICJ du waxay u kala garnoqdaa wadamada is haysta, meesha ICC du shakhsiyaadka dembiyada caalamiga lagu soo oogo markaas ay maxkamadayso. Haddaba maxkamadan ayaa dacwo waxaa keenay dhowaan dowladda dalka Nicaragua ka dhan dowladda dalka Jarmalka, oo markaas Nicaragua ay ku eedeysay in hubka Israa'iiliyiinta ay siinayso lagu baabi'inayo shacabka reer Falastiin ee birmageedada, taasina ay lid ku tahay qaraarkii 1948-dii ee xasuuqa Conventionka Geneva loo yaqaano, ee markaas mamnuucaya in dad birmageeda ah dowladu hub ay markaas leedahay lagu xasuuqo, lagu baabi'iyo. Haddaba maxkamadda ayaa dacwadan oo muddo cabaara ay la maqnayd go'aankeedii soo gudbinaysa maanta oo Isniin, maanta oo Talaada ah, oo bishu ay tahay 30-ka bisha afraad 2024-ka, markay saacaddu ku beegan tahay 1-da duhurnimo ee GMT ama UK time, kuna beegan 3-da galabnimo ee waktiga Netherland. Haddaba maxaakimka caanka Salaam ayaa ka hor akhrin ayaa ku qoran inuu markaas soo gudbiyo go'aanka maxkamadda ee dowladda dalka Nicaragua ay ku rajo weyn tahay, sida war-saxaafadeedkan lagu yiri, in markaas dowladda dalka Jarmalka cadaadis lagu saaro inaysan hub dambe Israa'iil aysan ka iibinin amase aysan siin kaas oo loo adeegsado bulshada rayidka ee reer Gaza. Ugu dambeyntii, weli maxkamadda ayaanu ku guda jirnaaye, maxkamadda ICC da oo qorsheynaysa inay Netanyahu markaas warrant u jarto lagu soo xirayo, maxkamadda Haguena lagu horkeenayo, ayay dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay maxkamaddu haba yaraatee inaysan xaq u lahayn, sharci u aysan u haysanin in ay markaas xubnaha Israa'iil ugu sarreysa ay markaa warrant u jarto. Daawadayaal, waxaa xusin mudan Maxkamaddaanu markii ay u jartay waranka madaxweynaha dalka Ruushka, Maraykanku inuu iscabinayo lahaa hala soo qabta Putin, madaxweynaha dalka Ruushka Putin hala soo qabta inay lahaayeen, haatanna waxay leeyihiin Israa'iil in loo jaro maxkamaddu xaq uma lahan. Meesha maxkamaddu bishii Oktoobar ay sheegtay in ay xaq u leedahay, sharciyadna ay u haysato in ay markaas dacwadan ka dhan Israa'iiliyiinta ay gasho. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, cadaadis fara badan ayaa haysta dacwo ogaha guud ee maxkamadda Kariim Khan. Waxaynu arki doonaa wixii markaas maxkamaddaas ay ku gabagabowdo iyo waxa ay soo saarto maalmaha soo socda. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa jira sigareed hadda dadku ay cabaan oo electronic ah, vaping la yidhahdo, waxayna dadku saa u dhuuqaan oo kadeeda oo markaas meel walba lagu cabo, dhalinyaraduna ay cabto. Haddii aad cabtid ama ubadkaagu ay cabaan, waxaan kaaga digayaa daraase la sameeyey oo wiilo laga qaaday ayaa waxaa la eegay shahwadoodu sida ay tahay markay baashaas cabeen in muddo ah. Dabadeedna waxaa la arkay in badan oo ka mid ah inaysan nuxur lahayn, awood lahayn, tabar aysan lahayn, madaxda yararkaa ee yaaca ee markaas madaafiicda ee ku wajahan riximka hooyadana ay markaas kuwa fooraro ama gabaabsi ay yihiin. Waxaana loo aanaynayaa cabidda bahasha la yidhaahdo vapingka. Ubad fara badan ayaa caba. Meelahan markaa maraya waxaan arkaa ciyaal yaryar, gaar ahaan gabdhow badan yaryar oo Soomaaliya oo waxaas cabaya. Halisteeda ayay leedahay, daawadayaal, ee ka digtoonaada.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog.